Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha iga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay. Kusoo dhowaada barnaamijkii aada wada sugayseen ee dareenka bulshada iyo difaaca dalka. Barnaamijkan waa mid ka dhashay falcelinta dadka Soomaaliyeed ay uga hortageen damaca dowladda Etoobiya ee biyaha Soomaaliya, taas oo meel ka dhac ku ah madax banaanadeena siyaasadeed, midnimadeena dhuleed iyo teena aan dalkeena meel ay ugu soo xadgudbaysay. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dareenkooda ayay ka dhiibanayeen, waxayna arintaasi sababtay falcelin aada u ballaaran oo lagala hortagay saxiix beenaadkii 1da bishan Addis Ababa Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ay ku sheegeen in qeybo ka mid ah biyaha Soomaaliya dowladda Etoobiya inay qaadanayso. Dadka Soomaaliyeed ayaan ugu talagalnay barnaamijkan in ay dareenkooda kusoo gudbiyaan oo qof kasta oo muwaadin ah ka aragti dhiibto damaca dowladda Etoobiya ee biyaha Soomaaliya. Waxaan idinla wadaagi doonaa dibadbaxyada looga soo horjeedo damaca dowladda Etoobiya ee biyaha Soomaaliya oo ayagu halka kasii soconaya, maalinba maalinta ka dambeysana dadka dareenkooda ay kusii cabirayaan, gaar ahaan dadka ku dhaqan gobolka Awdal oo xadbeenaadka dowladda Etoobiya ay iclaamisay inay qaadanayso uu dhaco. Dadka ku dhaqan ayaan idinla wadaagi doonaa oo maanta dibadbax aada u ballaaran dareenkooda ku dhiibtay. Axsaabta siyaasadda ee Somalilandna waxa ay cambaareeyeen fal lagu xirxiray dibadbaxayaal dareenkooda ka dhiibanayay damaca dowladda Etoobiya, kuwaas oo qeybo ka mid a Somaliland xarig loogu geystay. Cambaareyn ayayna kala dul dhaceen maamulka Somaliland xadgudubyada ay kula kacayso dadka dareenkooda ku cabiraya damaca dowladda Etoobiya iyo in ay ka hortagaan iyo diidmada biyahooda Soomaaliya in ay dowladdaasi qaadato. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay in wax gorgortan iyo wadahadal ah oo ay kala yeelanayso Etoobiya inaysan jirin, tallaaba hadday hore usoo qaaday Itoobiyana oo ay damaca kusii jirto halkiisa, in dowladda Soomaaliya laba tallaabo iyana hore ay. Waxaan ku lafaguri doonaa dibadbaxyada dadka dareenkooda ay kaga dhiibanayaan damaca Etoobiya oo weli sii soconaya iyo dowladda Soomaaliya oo go-aano horle ka soo saartay damaca dowladda Etoobiya, sheegtayna in wax wadahadal ah uusan ka furnayn ama gorgortan biyaha Soomaaliya Etoobiya inay qaadato. Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa barnaamijka ayaana haddii Allaha awooda sare leh ogolaado idinkula wadaagi doonaa. Qaar ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed oo kulamo gaargaar ah ka qorsheynaya in ay dareenkooda ku dhiibtaan ayaa barnaamijka igala qaybgeli doona oo ku kala sugan qaar ka mid a dalalka adduunka. Dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka daawanayana waxay nagala soo xiriiri karaan barnaamijka intuu socdo, iyagoo dareenkooda iyo aragtidooda nagula soo wadaagi kara taleefanada shaashadaha ku qoran inay naga soo wacaan, Skype-ka sidoo kaleeto nagala soo xiriiraan oo ay muuqaala noo soo duubaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka dareenka dadweynaha iyo difaaca dalka.
Badda Soomaali baa leh. Muuse jago u leeyahay maaha, dhaxalu helay maaha, meeluu aabbihii uga tegey maaha, Soomaali baa leh.
Annagoo haddaan nahay reer Awdal, bulshada Awdal dege iyo Salal iyo Gabiley, haba yaraatee ma oggolaan doono wax Etoobiyaana oo badahayaga iyo berrigaygaba soo joogsan doona.
Se ninkii meeshiisiiba dayacan tahay ay kuwa ogi meelaan ka qarafaysanayaan, annaga maya, dil baan ka xignaa.
Aqoonsi maxay Etoobiya ku siini? Islaanta duqdaa dhaanta maxay hayaan? Malaxwadibu aqoonsi ku siin.
Annagoo ah haweenkii gobolka Awdal, waxaan leenahay dhallinyarada dhammaantood inaan laga dhaadhicinin fikirka ah inuu Muuse intuu duulo uu ka dego Etoobiya uu idhaahdo baddiinnii baan saxeexay. Baddan adeer rag baa u soo dhintay, min Axmed Guray ilamaa iyo maanta aan joogno. Etoobiya way ku taamaysa inay baddayada hesho, laakiin ma heli mayso, laakiin heli mayso. Waxaan leeyahay shicibka Soomaaliyeed min Raaskaabooni ilaa Raasceel waxa weeyaan mid qudhaata, badda Soomaali baa leh. Muuse jago u leeyahay maaha, dhaxalu helay maaha, meeluu aabbihii uga tegey maaha, Soomaali baa leh.
Waxa weeyaan annagoo haddaan nahay reer Awdal, bulshada Awdal dege iyo Salal iyo Gabiley, haba yaraatee ma oggolaan doono wax Etoobiyaana oo badahayaga iyo berrigaygaba soo joogsan doona. Waayo waxaa dhacay dhibaatooyin fara badan. Halkan waxaa lagu lahay 1984-kii arday aan waxba galabsan oo iskuulladooda ku jirta ayaa lagu laayey. 1991-kii halkan waa streetka ay meydka hor jiijiirsi, meydka ay kaaraas jiirsineen. Ma soo gali kartaan, mana iman kartaan gobollada.
Anigu waxaan taaganahay maanta gobolka Awdal. Shucuurtaydu waa mid aan la soo koobi karin. Macnihii waxaad mooddaa dareenkaygu dareen aan dareennadii hore ka duwan. Aad baan uga duwanahay. Sababtaan uga duwanahay waxa weeyaan maadaamaan ahay hooyo muwaadilada u dhalatay gobolka Awdal. Horta madaxda dhaliisheedu waa waxaan meesha ku jirin, laakiin Muuse iyo madaxda maanta taagani xadkeedii waxaad mooddaa inay hore uga soo fadhiisatay. Ma dhicin, horena uma dhicin. Dee waan yaabanahay. Macnaha dawlad la yidhi maanta ka hor waxay iibisay dalkeedii amba xuduudihii meelihii adduunyadaba ugu qaalisanaaya badaha ah. Waa ragga kayrkaa maanta waxay soo ritaan. Dee badahooday u dagaalamaana Kenya kala soo degeen. Annaga maanta ayaan darrada nagu dhacday waxa weeyaan horuu u sheegay madaxweynaha maanta dalka hayaa in la odhan doono fartaydii eedayay. Wallaahi maanta dareenkayga lama koobi karo maanta maadaamoon ahay hooyo u dhalatay gobolka Awdal.
Dhalinyarta reer Awdal, gobolka Awdal, Itoobiya ma ogolin. Dalka anagaa difaacayna, ma ogolin Itoobiya.
Annagu haddaan nahay dhallinyaradii gobolka Awdal, haddaan nahay ummaddii gobolka Awdal, waxaannu leenahay baddayadu marnaba iib ma gasho. Itoobiyaanku marnaba nama soo gali karaan baan leeyahay.
Ka salaamay gobolka Awdal dhammaantood dumarkooga. Waxaan leeyahay xuduudaha la sheegayo iyo xuduud ay leeyihiin, nin walba wuxuu doonayaa meeshiisa inuu ka tago. Annagu meeshan kama guurayno, haddiina la suuliyana ma ka tegayno. Dhallinyartayada, raggayaga dhammaantoodba waxaanu ku bogaadinaynaa halkani inayna ahayn dhul Etoobiyaan ayna ahayn. Haddii tusaale waxaa noogu mudan Awbarre Lafa Ciise ayaa noogu mudan. Ilaa iminka dadku ay marayaan hadday Awbarre dhuga hagaajin lahaa iyo Lafa Ciise hagaajin lahaa oo odhan lahayn. Se ninkii meeshiisiiba dayacan tahay ay kuwoogiiba halkan ka qarafaysanayaan, annaga maya, dil baan ka xignaa. Waxaana ka naqan kilishana ma noqon rano. Waxaan nahay gobolka Awdal baanu nahay, waananu difaacanaynaa dhalkayaga.
Reer Booramow, meesha waad aragtaan. Waxaa la iibinayaa waa dhulkiinnii, hantidiinnii, maalkiinnii, carruurtiinna mustaqbalka ee soo socota, carruurteenna mustaqbalka ee soo socota ee iminka dhalan doonta. Waxaad arki doontaan iyagoo ina yaroo xabashi dhegada kaga taagan yahay. Isku dhalina xataa intuu xabashimanayo, ha isku dhalina intuu.
Aqoonsi maxay Itoobiya ku siini? Islaanta duqdaa dhaanta. Maxay hayaan? Malaxooxwa dib u aqoonsi ku siin? Muxuu ku siinayaa? Annagaa dhaanna, annagaa doolar haysana, biyaha iyagaa doolara, kalluunka iyagaa doolara, qudraddayadaa doolara. Annagu Itoobiya aqoonsigeega ma rabno, ma rabno.
Waxay ahaayeen dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Awdal oo weli ay halkaasi kasii wada dibadbaxyada dareenkooda ay kaga dhiibanayaan ama ku cabirayaan sida ay dowladda u diidan yihiin Itoobiya in ay damacayso biyaha Soomaaliya ama qeybo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed ay qaadato. Haddaba qadka Skype-ka waxaa barnaamijka igala qaybgalaya oo ku jira Doctor Saciid Sheekh Abuubakar oo ah guddoomiyaha jaaliyadda ugu ballaaran ee dalka UK oo asagu Skype-ka toos ugu jira, islamarkaasna waxaa jira dibadbaxyo waaweyn oo ay diyaarinaysa jaaliyadda UK iyo kulamo gaargaar ah oo tan iyo markii fariinta ay soo baxday Itoobiya in ay biyaha Soomaaliya qaybo ka mida qaadanayso, kulamo gaargaar ah oo ay ka yeelanayeen arrintaas ayaa jirtay. Saas lamida waxaa qadka Skype-ka ku jira Mahad Salaad Faarax oo dalka Sweden asigana ku sugan. Marka hore waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Marka xiga haddaan ku hormaro Doctor Saciid. Doctor Saciid, soo dhowow. Maxaa ka cusub dalka UK iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi ku dhaqan? Maxaadse falcelina oo aad ka samayseen damaca dowladda Itoobiya ilaa haatan?
تحية طيبة وبعد، سلام كدب. حقيقة ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee joogta Britain, UK, waxa weeyaan runtii beenaadka ka dhacay mataqaanaa Ethiopia iyo Somaliland waa heshiis beenaad oo aan sax ahayn, oo wuxuu ku salaysan yahay Qawaaniin uu ku salaysan yahay aysan jirin. Runtii taasna waxa weeye caalam uu u jeedayaa, caalamkoo idil, dowladaha Yurub, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, Afrika, Ururka Afrika, kulli waxay ka soo horjeesteen heshiis beenaadkaas inuu yahay heshiis aan jirin. Ninka arrintaa isku dayay heshiiskaas, Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, oo runtii waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed waa ayagoo u mooda inay ka faa'iidaysan karaan dhibaatada iyo dulduleelka yarka ah oo maanta jira. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan meel kasta meel ay joogaan way ka soo horjeedaan, wayna diideen, waxayna dhaheen siduu madaxweynuhu ugu yiri Xasan Sheekh uu u yiri: annaga hal taako waxay ku badan tahay hal sentimitir ee dhulkeena cid dhiibi kartaa ma jirto. Waynu daafacaynaa, dhiiggeenna iyo maalkeenna iyo nafteena ayaanu huraynaa. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah, waajib muqadasa ku ah inay daafacdaan, inay mataqaanaa ka hor yimaadaan heshiis beenaadkaas ee ka dhexeeya Itoobiya. Damaca maanta mid bilaabanaya maaha, horay taariikhda ayaa mara ka ah. Taariikhda qarnigii 15aad laga bilaabo ilaa maanta waxay ku taamayeen inay Soomaaliya ay burburiso, baddeeda inay mataqaanaa ay qaadato, way ku guulaysan wayeen. Shan lix intaasoo qarni ayaa dagaal socday, dagaal ay ku guulaysteenna ma jiro. Waxaan filayaa taariikh wax baa laga bartaa. Waxaan rajaynayaa inay ka barteen taariikhdii 7-7. Way yaqaaneen, Abiy Axmedna waa joogay taariikhdaas. Waad og tahay intii arrinta marka ay dhacday 7-7 Addis Ababa inta loo soo jirsaday, caalamkoo idilna marag buu ka yahay. Ha abuurin xasan iyo dhibaato iyo mashaakil ka dhexeeya labada daloo dariska ah oo mataqaana oo ka dhexeeya mataqaanaa darisnimo ku ciyaarin. Waxaan leenahay caalamka, annaga haddaan nahay UK, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan uu ku dhawaaqay, wuxuu yidhi qurba joogta waxaa waajib ku ah inay u kacaan, waana u kacaan, waana la aqbalay. Maalkeenna iyo nafkeenna iyo dhiiggeenna iyo dhacaankeenna ayaanu ku daafacaynaa dalkeenna adigoona hogaaminaya. Waxaana leenahay sida Qur-aanku noo sheegayo: wajaahid biamwaalikum wa anfusikum, maalkiina iyo nafteena u hura. Runtii waxa weeyaan ninka maalkiisa iyo naftiisa difaacu lwatan u hura dhinta, adduunkana sharaf buu ku nool yahay, aakhira.
Dr. Saciid, waa mahadsan tahay, waa kugu soo laabanayaa. Aan u yeero Mahad Salaad Faarax oo asna dalka Sweden barnaamijka uga jira. Mahad, soo dhawow. Seebay idiin soo gaartay fariinta damaca dowladda Etoobiya ee biyaha Soomaaliya markii saxiix beenaadka Addis Ababa uu ka dhacay kadib?
Waraxmatullaahi wariyaasha iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed. Weriye, waxaa shacabka Soomaaliyeed meel walboy joog ama dal ha joogeen, horta waxaa dareenkoodu waxaa waaye waa ka wada midaysan yihiin in xaduudahooda lagu soo xadgudbo iyo baddeena lagu soo xadgudbo. Waxa waaye dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad waxa weeye waa isku mid ayaan ka wada nahay oo dareenkoodu waa kacsan yahay. Waxaana hadda qorsho macnaha baaqi ay soo saartay dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu uu ku dhawaaqay, diyaargarow badan baa jira in maaragtay laga qayb qaato dareenka dadweynaha iyo difaaca dalka, lana muujiyo heshiis beenaadkan ay Itoobiya ku soo damacday badda Soomaaliya, in la muujiyo af iyo adin, laga qayb qaato, dowladda Soomaaliya lagu garab istaago, shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxa weeye waa macnaha arrintaas waa ka wada siman yihiin, diyaar baana loo yahay.
Haddii Ilaahay yidhaahdo in macnaha laga qayb qaato difaaca dalka lagana soo qayb galo. Dadweynaha Soomaaliyeed oo hadda jooga xataa gobollada waqooyi intooda badan laftigooda waan la soconnaayo, waan dhegaysanay maaragtay macnaha dareenkooda siday uga fal celiyeen dadka ku nool gobollada waqooyi, ama ha ahaato Burco ama ha ahaato Awdal maaragtay ama Hargeysa xataa laftigeeda dad jooga oo shacaba. Haddee dadka Soomaaliyeed oo damiirka leh, Soomaalinimadu ku jirto, maanta Amxaaro iyo Etoobiyaan 150 milyan ah oo ayagii maaragtay dhibaataysan oo gaajaysan oo waxay cunaan la, in dalka Soomaaliya iyo badda Soomaaliya qayb kamida la siiyo oo la yidhaahdo waxa weeye waa laydin saxiixay in 20 kilomitir ee maaragtay macnaha ku shaqaysta, dadka Soomaaliyeed ma oggolaanayaan mana oggolin. Waxa weeye waana muujinaynaa dareenkeenna, dalkiina waxa waaye waa ka qayb qaadanaynaa halganka lagula jiro, sida ay sheegtay dowladdeena sharafta leh ee ah tilaabo hadday qaado dowladda Etoobiya in laba la qaadi doono. Marka arrintaas waa loo diyaar garoobay. Dadweynaha Soomaaliyeed oo maaragtay waddaniyiintaahuna waxa waaye waa ka wada siman yihin weri.
Aan u laabto Doctor Saciid, guddoomiyaha jaaliyadda UK. Guddoomiye, soo dhawow. Madaxweynaha jamhuuriyaddu hadalkiisa u dambeeyey dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool ayuu baaq u soo jeediyey ah in ay si diblomaasiyeysan arrintaasi uga jawaabi karaan, si dhaqaale leh inay uga jawaabi karaan, iyo si mar kasta dareenkooda iyo fikirkooda iyo aragtidooda ay ku hojoomi karaan dowladda Etoobiya. Maxaa ilaa iyo haatan dalka UK, oo aan ognahay jaaliyadda ugu badan inay ku dhaqan tahay, tallaabaa oo aad ka qaadeen arrintaasi diidmada dowladda Etoobiya ee damaca biyaha Soomaaliya?
Sugaal, waa mahadsan tahay. Runtii jaaliyadda Ingiriiska UK waa jaaliyadda ugu ballaaran Yurub. Runtii annagoo masilayna jaaliyadaha Yurub ku nooloo idil, waxa weeyaan tillaabooyin aada u qurux badan, wax ku ool ah ayaynu qaadnay. Mataqaanaa, waxa weeyaan awalan madaxweynaha baaqiisa waxaan leenahay: madaxweyne, adigoona hogaaminaya waa ku garab taagannahay. Axyaa wataniya maanta la marayo. Waxa weeyaan ummad kasta jaaliyaddeeda dibadda way ku faantaa, waan jaaliyadda aad ugu faani kartid ayay tahay. Wasaaradda arrimaha dibadda waxaan u qornay qoraal runtii aan ku xambaaraynayno heshiis beenaadkaas, waana runtii waa nooga soo jawaabeen ayagoona ayidaya dowladda Soomaaliyana ay leeyihiin waa dowlad yacni dhulkeeda u madax bannaan, marnana aysan aqbalaynin. Waxa weeyaan xaqiiqatan waxaan wadnaa abaabulka ugu weynaa ee mudaaharaadkii lagu gelgeli lahaa mataqaanaa heshiis beenaadkaas oo safaaradda Etoobiya ay ku leedahay London iyo Yurub oo dhan, inaan mataqaanaa dad badan oo kumaankum ama malaayiin gaaray inay u soo bixi doonaan, oo ay ka mid yihiin jaaliyadda Soomaaliya iyo dadka taageersan xaqa iyo mataqaanaa xuquuqda bani aadamka. Runtii arrintaasna waa wadnaa. Habeen dambe hadduu Ilaahay idmo waxaa jaaliyadda xarunteeda yani aan iskugu yeernay London dadka aqoon-yahanka, dadkii waxgaradka ahaa iyo jaaliyadda inteeda kaleba, mataqaana in wadatashi weyn oo aan ka samaynayno sidii looga hortagi lahaa dulmiga. Waayo adigu haddaadan u istaagin, waxa weeyaan dulmiga aadan ka hor imaanin, waxa weeyaan waa lagugu durdurinaya. Waxaa la yidhahdaa: maa daaca xaqun lam yanam canhu ahluhu. Xaqaada haddaad ka seexatid waa dhumaya. Ka seexan mayno, waynu dagaalamaynaa ilaa iyo aakhira qatrata min addami, dhibacda ugu dambaysa oo dhiigga ah waan u horeynaa dalkeenna. Heshiis beenaadkaasna socon maayo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay ku farxa. Waxa weeyaan sidii loogu istaagay jaaliyadaha dibaddoo dhan waan iswargelin, sidii loogu istaagay aan u soo dhaweynayno baaqa madaxweynaha, waxay noqon doontaa mid aad iyo aad loogu fano. Maanta waxa weye waa Laba cadow baan yeelnay, siduu madaxweynaha u sheega waaye. Awal Shabaab kaliya nagu ahaa, maantana waxaa noogu biirtay Etoobiya. Laba cadow ayaa maanta aynu leenahay, waana ka guulaysanaynaa biidni illaah. Waxaynu noqon doonaa dad midaysan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed aan ka codsanaynaa meel waliba maanta inay noqoto alwataniya iyo waddanka. Maanta waddankaada haddaad u dhimatid, aakhirana sharaf, aakhirana janno, adduunkana sharaf baad ku haysataa. Waxaan leenahay dowlad goboleedyada ha ka waantoobaan in ayna jejebiyaan, ha ka waantoobaan in mataqaanaa dalkii dhaawac naloo geysto. Midooba, waxa weeye markii la midoobo ayaa horumar la gaaraya. Soomaaliyana horay way u midoowday. Xasan dibadda markuu yimaado waa la midoobaa. Waa inaynu midoowno, waa inaynu noqonno mataqaana ummad mid ah. Maanta laba cadow baan yeelanay, labadaa cadow sidii looga adkaan lahaa falankeeda aan qabanno. Shacbigana waxaan leenahay meel waliba ay joogaan Soomaaliya oo dalka ah iyo dibaddaba inaynu mataqaanaa aan noqonno ummad isku xiran, ilaahna kaashanaysa, islamarkaasna ka hortegaysa mataqaanaa dulmiga Etoobiya iyo cadow weyn oo wado. Waxa weeyaan ilaahayna guul ayuuna siinayaa. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kasiiratan biidni illaah. Cadowgeena mar waliba waa jabay, horena waa u jabinay, because xaq baan ku dagaalamayna. Marka xaq aad ku dagaalamaysid, waxa weeyaan ilaahayna waxaad ka helaysaa xaggiisa kaalmo. Marka waxa weeyaan guul iyo gobonnimo aan leenahay Soomaaliya meel kasta meesha ay joogaan shacbiga Soomaaliyeed ee dibadda ku nool, jaaliyadda Soomaaliya. Mar kale waxaan ku celinayaa.
Waayahay Doctor Saciid, waa mahadsan tahay, waa kugu soo laabanaya. Mahad Salaad Faarax, haddaan ku laabto, maxaa xilligan ku soo aadiyey heshiis beenaadkan Addis Ababa Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ay ku saxiixdeen iyo Soomaaliya biyaheeda in ay soo damaaciso dowladda Etoobiya, oo ah oo ay ilaalin weysa darisnimadii iyo madax banaanideenna iyo wadajirkii maaragtay gobolka aan ku wada naalay geeskiisa, oo muddo Soomaaliya iyadoo burbur ku jirta oo soo kabasho haatan ay lugta saarayso iyo dowladnimo, in xilligan ay saxiix beenaadkan biyaha Soomaaliya ku banaysatay Etoobiya?
Weriye, waa mahadsan tahay. Dabcan horta Etoobiya inay bad hesho ilaa dowladdii hore oo Mingiste Xayle Maryan iyo taariikhdii kasii horreysay uu jiray. Dowladdii hadda Meles Zenawi waagii uu joogay laftigeeda, oo isagoo ahaa macnaha ninkii Geeska Afrika ugu ciidamada ama awoodda badnaa, damacaas waa ku jiray, waa u suurageli waayeen macnaha kuwii hore oo maaragtay xukuumadihii hore ee Etoobiya. Abiy Axmed hadda macnaha wuxuu isagu xoogaa ku fekeray, maadaama Soomaaliya hadda waxyaabo badan oo horumar ah ay samaysay dowladda Soomaaliya, oo ay kow ka tahay in ay Soomaaliya ka mid noqotay East African Community, inay Soomaaliya maaragtay muddo 30 sano ah kadib laga qaaday cunaqabatayntii hubka, in Soomaaliya ay samaynayso macnaha horumar iyo maaragtay dowladdii Soomaaliya oo sii xoogaysanaysa, oo maanta ciidamadii Soomaaliya ay amnigii iyo macnaha dalkii ama caasimaddii ama gobolladii amniga ay sugayaan, ciidamadii Soomaaliyeed ay sugayaan inta 90%. Marka waxaa keentay inuu hadda u fekero Abiy Axmed fekerkaas xun oo macnaha uu qaatay, inta aysan Soomaaliya awooddeedii soo laaban military iyo awooddeedii macnaha daleed soo laaban, ka faa'iidaysta oo maamulkan Somaliland ee maanta ah macnaha maamul Soomaaliya ka mid ah heshiis beena la gala, si aad u heshaan bad aad maaragtay wax kala soo degtaan. Laakiin haddee middaas waxa waaye Soomaaliya iyadoo intaan macnaha ka tabar yar oo ka awood yar oo cadow argagixisaa la dagaalamaysa ayaa Etoobiya soo haweysatay, oo ciidamadii Etoobiya oo 50,000 gaarayay ay yimaadeen dalka Soomaaliya oo yimaadeen caasimadda Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeedna sida ay uga fal celiyeen ama ay ciidamadii Etoobiya ay maaragtay u babac dhigeen oo ula dagaaleen oo isaga saareen waa la ogaa, taariikhday ku jirtaa.
Laakiin Abi Axmed si qaldan uu u fekeray oo Soomaaliya uu soo kabanayso maanta awooddoodii mid ciidan iyo mid badeed iyo maaragtay mid dhaqaale intaba soo kabanaysa, intaysan macnaha awooddeedii aysan macnaha midaynin oo dalkeedii la wada wareegin, ka faa'iidayso fikir ahaa galay. Laakiin mid suuragelaya maahan fikirkaas Abi Axmed. Waxaan leenahay dowladihii waaweynaa oo Itoobiya soo maray oo kaa awoodda badnaa oo kaa horreeyey ayay ku suurageli weysay inay dhul Soomaaliyeed ama bad Soomaaliyeed ay helaan oy la wareegaan. Maamulka Somalilandna xaduud Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed ma saxiixi karo. Waa maamul ka tirsan oo hoos yimaada dowladda federaalka ee Soomaaliya, wuxuuna la mid yahay maamulada ka jira dalka. Marka heshiiskaas waa heshiis beena, wax ka jirana ma jiraan, waa wax kama jiraan. Shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad meel ay joogaanna dareenkaas way wada qabaan inay dalkooda iyo baddooda iyo dhaxalkooda difaacdaan. Weliga waxaan rabaa inaan kusoo koobo, waxaa jira dagaal kale oo dhaqaale oo aanu samaynay, qurba joogtu ay sameeyeen, oo lagu sameeyey ganacsigii Itoobiya oo ay ka mid yihiin diyaaradihii iyo dadka Soomaaliyeed oo isticmaali jiray. Waxaa soo gaaray macnaha khasaaro badan. Haddana waxa weeye way socotaa in aysan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool adduunka daafihiisa aysan isticmaalin diyaaradaha Itoobiya oo ay tigidhadoodii iyo waxooda aysan jaran. Annagu laftigeenna, anigan kula hadlaya, waa isticmaali jiray. Wixii hadda ka dambeeya diyaaradda Itoobiya ma isticmaalayno. Diyaaradaha kale oo waddamada aan saaxiibada nahay sida Turkiga iyo Qatar iyo aanu isticmaali doono.
Mahad Salaad Faarax, waa igu jir, waa kugu soo laabanaya. Doctor Saciid, aan ku laabto dalka UK. Doctor Saciid, dowladda Etoobiya oo haatan iyadu damacan iyo xadgudubkan dowladda Soomaaliya ka dhanka ah ku dhaqaaqday inay tallaabo hore ugu qaado, islamarkaasna biyaheeda la wareegto, waxaa jira baaqiyo kala duwan oo beesha caalamka iyo dalal badan oo ay xubno ka tahay Etoobiya ay soo saarayaan oo ay ku ilaalinayaan midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya iyo madax banaanida ee Soomaaliya. Maxaa sababi kara in ay iska dhaga tirto oo ay qaadan weydo baaqiyada iyo soo jeedinada uga imaanaya beesha caalamka iyo dalalka haatan doonaya in ay arintaasi masaalixa ka dhex dhigaan oo ay dhahaan Etoobiya dalkaas dariska kula ah ilaali madax banaanidiisa iyo midnimadiisa?
Xaqiiqatan ummadda Soomaaliyeed waa ummad soo jireen ah, wax maanta mataqaana bilaaway ma aha. Waa ummad yani dhalashadii Nebi Ciise ka hor jirtay, taariikhda waa lagu yaqaanaa. Waxaa yimid Xashabsuud oo mataqaanaa faraacinadii ka mid ahayd. Xashabsuud waxay jirtay dhalashadii Nebi Ciise ka hor ay 1600 oo sano ay ka horreysay, waa wax macruuf ah. Marka madax banaanida ummadda Soomaaliyeedna cid laga baryayo ma jirto. Waxa weeyaan waxaan leenahay Soomaaliya taariikhda ay ku leedahay caalamka waa la yaqaana, waa dhulkeeda way daafacataa, cidnana kuma gardarooto, dulmina cid ma dulmiso, dulmina ma qaadano. Caalamkoo idinna waa u jeedayaa maanta runtii mantiqadan ama Geeska Afrika la yiraahdo waa mantiqa xasaasa, dhibaato badan baa ka taagan. Waxa weeyaan badda cas ayay Baabilmandab oo maanta laysku haysto ayaynu nahay meesha laga biyo mareenka laga galo ayaynu nahay Soomaaliya haddaynu nahay. Inta waa meel istiraatiijig ah. Marka Etoobiya haddii iska dhiga tirto, qofku waxa la yidhi, waxaa jirta maamaha odhanaysa, qofka indhaha isqabta waxba ma arko, man qumida caynayhi laa yaraa dawa shams. Ninka indhaha isqabta, marka indhaha isqabatay ninka weliba Abiy Axmed indhahu ishayaa, laakiin waxa weeyaan waxaa u fiican inuu ka kaco. Caalamkoo dhan laga bilaabo Maraykanka, dowladaha Yurub, dowladaha Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, kulli baaqiyo ayaa loo soo jeediyey oo la oranayo war daris wanaagga wax ka fiican ma jire, war nin yahow arrintaa yacni ka noqo. Soomaaliya dad darisa weeye, daris wanaaggan way taqaanaa.
Waana diyaar bay u tahay arrintaa ka noqo. Ilaa haddana waxa weeyaan waa iska dhagatiraa, laakiin waxa weeyaan waxaa xaqiiqo ah dhagatirka qofka isdabaaliya mar buu hurdada ka kaca, asaga ka kici doona. Waxaan leenahay taariikhda dib u akhri, taariikhda ninka akhriyaa wax badan buu ka faa'iidaystaa. Ka faa'iidayso dagaaladii dhacay, waa la socotaa.
Waa mahadsan tahay Doctor Saciid, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka UK oo qadka Skype-ka iigu jiray, Doctor Saciid Sheekh Abuukar. Waxaa sidoo kale Sweden ku jiray Mahad Salaad Faarax oo isaguna ka mid a falanqeeyayaasha Soomaaliyeed ee ka faallooda siyaasadda iyo amniga Soomaaliya. Aaday u mahadsan yihiin. Markan waxaa eegeynaa qadadka taleefanada iyo dadka Soomaaliyeed ee ka aragti dhiibanaya damaca dowladda Etoobiya. Qofka ugu horeeya haddaan u yeero. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, Radio Muqdisho dhammaan waa idin salaamaya ah.
Walaal, soo dhawow, magacaaga iyo halka aad joogto.
Waa Doctor Cabdullaahi Cusmaan, Doctor Wadani, waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Marka waa idinkaga mahad celinaya runtii fursadan qaaliga aad siiseen shacbiyadda Soomaaliyeed si loo muujiyo dareenkeena. Runtii waxaan horta marka hore rabaa inaan mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maalintii Jimco ahayd runtii muujiyey dareen runtii wadaniyeed. Wuxuu ku hadlay runtii hadal gobonnimo, hadal madax banaani, hadal aanan maqlin wax ka badan 33 sano madaxweyne Soomaaliyeed uusan ku hadlin ayuu ku hadlay. Marka arrinkaas waan kaga mahad celinaya. Midda kale, dareenka shacbiyadda ee ku aadan qadiyadda baddeena iyo dhulkeena intaba, waxaan leenahay annaga Etoobiya taariikh baa inoo dhexeysa, way taqaanaa Etoobiya Soomaaliya, hadda ma baranayso. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya Soomaalidii hore way ka awood badan tahay marka la eego dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku qalabaysan wadaniyad iyo caqiide intaba. Marka naguma qaadanayso maalmo ama saacado, naguma qaadanayso inaan anaga Etoobiya aan tusno wax ay weligeed aysan arkin. Marka waxaan leeyahay, marka haddaad tuhuntay Soomaali baa tabar yar, inta aadan ku hurin qarankan aan talo ku siiya, roy timirla baa ku jirta.
Aada u mahadsan tahay Cabdullaahi Cusmaan oo magaalada Muqdisho naga soo wacayey oo taleefonka ku jiray. Aadan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga iyo ka qaybgalkaaga. Mahad Salaad Faarax aan ku laabto. Mahad Salaad Faarax, ugu dambeyn maxay tahay fariinta dadka Soomaaliyeed, dowladda iyo aada la wadaagi lahayd dowladda damaca Soomaaliya biyaheeda uu kasoo galay ee Etoobiya?
Shacabka Soomaaliyeed horta meel walbay joogaan waa dareenkoodu waxa waaye waa isku mid 90% in yaroo iska gumaysi raaca ama gumaysiga ogol ma ahane. In aan dalkeenna iyo dadkeenna difaacano, mid ciidan iyo mid awoodeed iyo mid dhaqaale ayaan macnaha la wadaagayaa shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan la wadaagayaa Etoobiya haddii kolley in macnaha xiriirka diblomaasiyadda loo jaro, ayaguna diblomaasiyiinta ama safaaradda ka joogta Soomaaliya in dib loogu celiyo, annagana wixii naga jira Soomaali ahaan naga jira in maaragtay nalooga soo celiyo. Cadaawadda iyo siyaasadda ama macnaha diblomaasiyadda Etoobiya ay macnaha ay hadda damacsan tahay waa wax weligeed iyo allaheed ay damacsanayd, haddana aan ahayn macnaha aan suuragelayn. Marka ficilkii ay samaysay dowladda Soomaaliya oo madaxweyneheenna oo macnaha hogaamiyaha ummadda Soomaaliyeed oo ku dhawaaqay, waxaan rabnaa inuu hirgalo, dowladduna ay xiriirka u jarto, xiriirka diblomaasiyadeed ee siyaasadeed inay u jarto dowladda Etoobiya inta macnaha arrintan ay ka dhammaanayso. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan farayaa.
Waa mahadsan tahay Mahad Salaad Faarax, aadan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga iyo ka qaybgalkaaga. Qadka teleefanada u laabano. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawow, magacaaga iyo halka aad joogto, adoo codka kor u qaadaya.
Walaal, horta waxa weeyaan anigu waxaan joogaa Xamar, waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi Nuux Aadan, waxaa ka mid ahay dadka gobolada waqooyi kasoo jeeda.
Waaya, soo dhawow. Muxuu yahay dareenkaaga ku aadan damaca dowladda Etoobiya ee biyaha Soomaaliya?
Wallahi waxa weeyaan waa arrin iska muuqda oo markaan dardaraha mafahant dadka Soomaaliyeed ee magaranaysaa damiirkooda uu nool yahayna aada iyo aad bay markaa uga dhibiyeen, waana kasoo horjeesteen. Annaguna hadda waxaanu diyaar u nahay inaan markaa wadankeeda aanu difaacano.
Oo cadowgaanu iska celino. Inkastoo haddana awoodeeda yar tahay, haddana waxaanu diyaar u nahay Ilaahay subxaana watacaala intaanu kaashano inaan markaa iska celino. Annagu Ilaahay baanu leenahay, iyaguna markaa waxaa laga yaaba inay gaalo iyo dad kale ay wataan, laakiin Ilaahay baa subxaana watacaala cid kasta ka awood badan, waana ka adkaanaynaa insha Allah.
See u aragteen go-aankii dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay damaca dowladda Etoobiya biyaha Soomaaliya?
Wallahi marka dowladda waan soo dhaweyneynaa, waxaan ka codsanaynaa de dadka goboladaas degan ee magaranaysaa kasoo horjeeda damaca Etoobiya inay markaa taageerto, oo dee waa dadkii deegaanka awoodda ugu horeysa waa iyaga weya. Marka iyaga inay taageerto marka koobaad ayaa loo baahan yahay. Ta kale waxaa kaloo loo baahan yahay maamul goboleedyada in iyaguna dowladdii ay taageeraan, cadowga aynay usoo raacin iyo xabashida aanay usoo raacin ba iyadana loo baahan yahay, oo khilaafaadka kale ee jira yani meel gaara la iska dhigo.
Waaya, oo markan oo kale midnimada kor loo qaado. Aada u mahadsan tahay Cabdullaahi, waa kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalkaaga iyo inaad barnaamijka dareenkaaga nagula soo wadaagto. Qofka xiga haddaan siiya. Halow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Maxamed Maxamuud Khayre oo jooga Gaalkacyo jooga walaale.
Walaal Maxamed, soo dhawow, adoo codkaaga kor u qaadaya. Gaalkacyo see lagu yahay?
Aad baa walaal lagu fiican Gaalkacyo. Dareenkeena aad iyo aad maalmaha wuxuu u kacsanaa wadda Soomaaliya la keliisay gata ayaa aad u kacsanayn. Dee dareenkan aad ba u kacsanaa. Baan waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo dowladda say oo qaadatay ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaana aada uga xumaaday hadal caawan ka dhageystay wasiirka nin lagu sheegay Somaliland, lagu sheegay xanaanada xoolaha ah, ayaa aada waxaan rabaa inaan uga raaligeliyo dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha in ka raaligeliyaanrabaa warkaas uu caawa sheegahayay.
Waaya, hore u soco.
Waxaan aan aaminsanahay in waddankeena aan kula dagaalano Etoobiya, diyaarna u nahay inaan hadda ka dagaalano, difaacano. Awooddii hore ka badan baan leenaha maantay. Ciidanka qaranka Soomaaliya meel walba joogaa, heegan baan nahay dhammaanteen. Aad baan guud baan urajeynaya dowladda hadalkii maantay oo wasiirada Somaliland ku hadleen lagu sheegayna dowladda iyo wasiir Fiqi aad baan ugu raaligelinayaa iyo madaxweynaha.
Waayahay, waa mahadsan tahay walaal, waa kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalkaaga iyo waqtigaaga. Maxamed oo Gaalkacyo barnaamijka uga xirnaa ayuu ahaa oo teleefonka ku jiray. Qofka xiga haddaan siiya. Halow, asalaamu calaykum. Waa usoo laabanaynaa qadadka teleefanada. Halow, asalaamu calaykum. Waayahay, waa ka xunnaa qofkaas qadka ka go-ay. Dadka Soomaaliyeed diyaar ayaan u nahay in aan dareenkooda muujino oo ay nala wadaagaan aragtidooda ku aadan qadiyadda badeed ee dalkeenna. Markan aan u laabano Awdal, waxaa lagu xirxiray qaar ka mid ah dadka dareenkooda ka dhiibanayay damaca dowladda Etoobiya ee biyaha Soomaaliya. Afhayeenka xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa la hadlay maanta warfidiyeenka, waxuuna cambaareeyey in la xirxiro dadka ka aragti dhiibanaya damaca dowladda Etoobiya, diidmadooda iyo aragtidooda ku aadan madax banaanida Soomaaliyana in xabsiyada loo dhigo ayuu cambaareeyey, kuna cambaareeyey maamulka Somaliland. Maruu la hadlayay warbaahintan waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Saxaafadda madaxa bannaan ee halka joogta waxay tirsanaysaa caburi fara badan, waxay tirsanaysaa xagxagasho fara badan, waxa ay tirsanaysaa eryad fara badan oo la eryanaya markay barnaamij ama war qabtaan. Waxaan ka xunnahay Maxamed Cabdi Ilig in la xidho, waa wariye madax bannaan. Barnaamijka uu ku jiray ee lifeka uu kaga jiray waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha Netford oo xukuumadda ka socday. Inay koodii ku jireen xidhi waayaan, wariyihii doodda sida caadiga u qaybina ay xidhaan, waxay ku tusaysaa fulaynimada iyo fikirka ay wataan aynu ummadda ka dhaadhicin karin. Waxaan ku sugnayn ayaamihii u dambeeyey magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Waxaan u nimidnay howlo shaqo oo dardargelinta howlaha xisbiga iyo bulshada gobolka Awdal ee sida fiican isku ogol inaannu dardargelinno hawshoodii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si fiican bay noogu soo dhammaatay. Bulshada kala duwan, qaybaheeda kala duwan, haday saadiin tahay, aqoon-yahana hadday tahay, dhallinyar iyo haweenba hadday tahay, waan kala xog qaadanay, waanana iswaraysannay. Waxaana noogu soo dhammaaday runtii si niyad samaana iyaynu qof
Wadani ayuu Ahaa oo cambaareeyey falkii lagu xirxiray qaar ka mid a saxafiyiinta iyo dadka Soomaaliyeed ee ka aragti dhiibanayay damaca dowladda Etoobiya ee biyaha Soomaaliya, kuwaasoo qaarkood lagu xirxiray magaalada Boorame. Dadka taleefanada ku jira haddaan siiyo markaan. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Dhalada ka fogaanaya. Halow, asalaamu calaykum. Qofkaas waa ismaqli weynay. Qeybihii dambe ee barnaamijka ayaan kusii siqaynaa, annagoo mar kasta diyaar u ah in aan dareenka dadweynaha soo dhaweyno. Halow, salaamu calaykum. Halow. Walaal soo dhawow, bal soo dhawow halka aad joogto, magacaaga iyo dareenkaaga adoo nala wadaagaya. Beled Xaawo jooga, soo dhawow Maxamed, bal dareenkaaga nala wadaag damaca Etoobiya iyo qadiyadda dhuleed ee Soomaaliya. Waa mahadsan tahay. Waayahay walaal macaane, waa insha Allah waxaan rajeynayaa in tala soo jeedintaada dowladda Soomaaliya ay wax ka qaadato. Aadan kaaga mahad celinaynaa. Maxamed oo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo qaadka telefoonka uga jiray ayuu ahaa, kana mida dadka Soomaaliyeed ee ka dareen iyo aragti dhiibanaya barnaamijkan dareenka dadweynaha iyo difaaca dalka, kaas oo gundhig u ah difaaca badeed ee Soomaaliya iyo lagana hortagayo damaca dowladda Etoobiya ee soo hamineysa in ay qeybo ka mida Soomaaliya biyaheeda qaadato. Barnaamijkan waa mid ka dhashay dareenka dadweynaha iyo falcelintooda, islamarkaasna saaxiib dhow ula ah dadka Soomaaliyeed in aan dareenkooda, aragtidooda iyo fikirkoodaba ku baahino, oo ay barnaamijkan haddii Allah awooda sare leh ogolaado uu noqonayo mid aan dareenkooda bulsho kor ugu qaadayno. Barnaamijkii intaas ayuu waqtigu noo siiyey. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii barnaamijka igala qayb gashay iyo martidii barnaamijka ila joogtay iyo farsamo yaqaanadii barnaamijka ii farsameynaysay. Barnaamij ka lamida intaan dib ugu kulmayno saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.